Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii ducaysana wiilkeyow aynu kusoo koobanay. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabana waxaa la yidhaahdaa cadowga ugu daran. Doctorku waxa uu ina leeyahay, dhalinyaro, waxaa aad iyo aad u muhiim ah oo idin habboon oo ay tahay inaad ku baraarugtaan, inaad ogaataan ama inaad barataan cadowgiina ugu daran. Marka waxaa laga yaabaa qofba dhinac buu ka eegaa. Adiga maxay kula tahay cadowga kuugu daran ee aad isleedahay noloshaada uu kusoo wajahaya? Doctorku isagu inooga jawaabaya waxa uu ina leeyahay cadowga ugu daran ee qofka biniaadamka uu leeyahay waa waxa uu bixiya alqusuur adhaati, oo ah gaabinta shakhsiga ah, ama wadacfu shakhsi, daciifnimada shakhsiga ah, oo labaduba ishoos imanaya. Deetana waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo aad leedahay, gaabinta shakhsiga maxaa loola jeedaa? Doctorku isaga inooga jawaabaya, waxa uuna leeyahay gaabinta shakhsiga ah waxaa loola jeedaa waxyaabaha ay noloshu waqtigaa u baahan tahay ee asaasiyaadka iyo tiirarka qofka noloshiisa u ah qofku inuu ka gaabiyo. Tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa 50 qof baynu nahay, shaqaynu gelanaa. Shaqadaa waxaa shardi u ah qofku inuu shahaado secondary siisto. Marka gaabinta shakhsiga waxay noqonaysaa adigu inaanad shahaadadaas sidan, waayo adigaa cadow isku ah. Waxa cadowga kugu ihina waxa weeyaan adigaa ka gaabiyey oo bulshada inaad la tartanto oo aad meel la gaadho adigaa iska reebay. Sidoo kale waxa uu adacfu shakhsi ama daciifnimada iyo tamar darrada shakhsiga ah, iyadana doctorku waxa uu uga jeedaa qofku inaanu lahayn awooddii iyo kartidii uu naftiisa kaga difaacayay waxyaabaha ay jeceshahay laakiinse dhibka ku ah. Waa qodobka labaad ee qofku inaanu lahayn kartidii iyo awooddii iyo tamartii uu ku qaadi lahaa mas-uuliyadaha saaran. Marka waxaynu doctorkuna uu inagula dardaarmayaa, inaguna aynu isku dardaaranaa mar walba inaynu qodobka la dagaalanno oo aynu la dirirno oo aynu isku dayno inaynaan qayrkeen ka hadhin, oo ay qayrkaa ka hadho waa habaar. Tusaale ahaan oo kale, aayad Qur'aan oo inoo soo qaadayaayo, saxaabadii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markii dagaalkii Uxud lagu jabiyey baa su'aal bay isweydiiyeen oo ay yidhaahdeen, guuldarrada iyo jabka noocanayna soo gaadhay, anna haada, halkuu ka yimid? Deetana Ilaahay subxaana watacaala isagoo dareensiinaya mushkiladu halkay ka jirto baa loogu jawaabay, qul huwa min cindi anfusikum, dhibkan idin gaadhay idinkuu idinka yimid oo idinka iyo qayb idinka midaba amarkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam buriyey. Marka waxaynu u baahannahay, dhalinyaro, mar walba inaynu aaminsanaano oo aynu ku baraarugno dhib oo dhani wuxuu ka imanayaa xaggeenna. Waayo adigu haddii aanad u diyaarsanayn in lagu dhibo, adigu haddii aanad u diyaarsanayn in lagaa dheereeyo, adigu haddii aanad isku diyaarin inaad meelaha lagu tartamaya aad ka hadho, cidina kuma reebi karto. Markaa bal waxaynu isku dayi doonaa meelaha qaar au ka muuqdo ama laga dareemi karo gaabinta shakhsiga, oo aynu odhan karno qofka marka waxyaabahan laga waayo ayuu waxoogaa gaabiyey. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inaanu lahaynba yoolal cadcad oo uu socdo. Haddii aad subaxii iska soo kacdo, maalin oo dhan aad howlahaaga iska wadato, habeenkii inaad saa ku seexato oo aanay jirin totally wax kuu cad oo aad hiigsanayso oo aad maalin walba isku dayaysa wax ka mida inaad hirgeliso, ogow qof noloshiisa ka gaabiyaa tahay. Qodobka labaad ee inoo sheegaya qofkani inuu nolosha ka dhacay ama uu bulshadiisa ka gaabiyey ama isagoo uu isla hadhay waxaa ka mid ah caajiska iyo hanyarida, oo taa horunba iyaguna soo hoosgelayaano. Qofku mar walba haddii uu caajisan yahay, qof hanyar uu yahay, qof aan meel laba hiigsanayn, qof iska soo kaco, iska cuno, iska cabo, iska seexda, waxay sheegaysaa qofkaasi inuu aad iyo aad u gaabiyey. Waxyaabaha kale inoo sheegaya hanyaraanta oo qofku inuu isagu isla hadhayo oo isagu lafahaantiisa gaabinayo waxaa ka mid ah waxa fowdada la yidhaahdo ama isku dhexyaaca. Waayo noloshaadu haddii aanay qorshaysnayn oo 24-ka saacadood Ilaahay subxaana watacaala maalinka ku siiyey saacad waliba meel aanay kugu qorshaysnayn oo aanay jirin hawl aad qabanayso, waxaad noqonaysaa qof isku dhex yaacsan, iska soo kaca, iska cuna, iska caba, xaggii la doono loo kaxaysto, ciddii doono ay ku adeegsato. Marka haddii aad doonayso inaanad adigu isla hadhin oo aanad naftaada adigu qayrkeed ka reebin, waa inaad fowdada iyo isku dhexyaaca iska ilaaliso. Qodobka afraad ee uu doctoorku inagula dardaarmayo si aynu uga fogaano isla hadhka shakhsiga ah waxaa ka mida oo uu inoo sheegaya waxaa la yidhaahdaa ataswiif ama dibdhigashada. Waayo wuxuu ina leeyahay dibdhigashadu waa cadowga ugu weyn ee qofka bini'aadamka. Hawshii aad maanta qabanaysay marka aad tidhaahda berri baan qaban doonaa, Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan inay kugu keento. Marka shaqo kastoo ku taalla, waqtiga aad haysato inaad sideeda u qabato, waayo berrina iyaduna waayaheega iyo howlaheegay wadataa. Ugu dambeyn waxaynu isku dardaarmanaa inaynu iska ilaalino taa, oo qofka biniaadamka uu iska dayo noloshiisa horumar inuu horseedo, inuu wanaagiisa ka shaqeeyo, waayo waqtiga aynu nool nahay waa waqti aad iyo aad u adag, caqabaduna ay badan yihiin. Nin walba tiisii wula daalaa dhacaya, lagama yaabo adiga inay cidi wax ku tarto. Waxaynu iskula dardaarmanaa inaynaan isla hadhin ee aynu ishormarino, insha Allah. Asalaamu calaykum. Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa mar kale iyo taxanaheenii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka maanta aynu ka bilaabana waxaa la yidhaha "Ibxathu can ilfuras", fursadaha raadiya. Doctoorku waxa uu ina leeyahay ereyga fursad ama chance ma jirto maalin uu maanta ka adeegsi fara badan yahay. Waayo tusaalahaan oo kale, haddii aad Google-ka furto ama Facebook aad furto ama YouTube aad furto ama aad TikTok furto, waxaa laga yaabaa boqolaal qof oo ka sheekeynaya inay fursado nolola hayaan ama ka hadlaya sidii aad nolol fursado u samayn lahayd noloshaada inay jiraan. Saasoo ay tahay, haddana docda kale caqabadaha berber yaalla, oo sida ereyga adeegsigiisu u fara badan yahay macnaheegu maaha inay fursadaha nolosha u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa fursadihii haddana inay cidhiidhi ku jiraan. Marka waxaynu u baahannahay mar walba inagu inaynu fursadaha raadsanno. Fursadaha inaynu raadsanaana waxaa qodobo inoo soo socdaa sheegi doonaa. Laakiinse waxa ugu weyn waxa weeyaan qofku inuu isagu isdiyaariyo oo uu nolosha isku diyaariyo. Nin ka mid a dadyowga barnaamijkan ka hadlaba fursadaha oo qofka biniaadamka haystaba wuxuu ku shabahay kalluunka oo kale. Maanta markaan xeebta amba badda tagay aan doonayay inaan soo kalluunsado oo aan soo kalluumaysto, cafwan, hankayga iyo ujeeddadu haddii ay yihiin waxaan maalinkaa ku noolaado laba iyo saddex xaba inaan helo, dee halkan yara dhow baan ka helayaa. Laakiinse haddii aan doonayo kalluun waaweyn oo aan ku ganacsado oo aan nolol ka raadiyo inaan soo dabto, waxaan u baahanahay inaan dhexda xidho oo aan dadaalo oo aan laashkayga kaxaysto oo aan gudaha tago. Saasoo kale weeyaan fursaduhu, oo fursadaha yaryar ee aan macnaha weyn ku fadhiyin ama aan qiimaha badan lahayn ama aan lacagta badan kuu goynayn, waxa laga yaabaa inaad meelahan dhadhow ka hesho. Laakiinse markastood u baahan tahay noloshaada wax weyn inaad ku soo kordhiso, fursadaha waaweyn waxay la mid yihiin ama ay shabahaan kalluunka waaweyn. Marka waa inaad wax qordho oo aad badda gunta u gasho. Saa daraaddeed doctoorku waxa uu ina leeyahay dhalinyarada qaar baa laga yaabaa damac shaqaa ku jira oo inay shaqo helaan bay doonayaan. Deetana qofkii 2, 3, 10 cisho waa laga yaabaa inuu werwareego. Marka uu soo waayana inuu iska fadhiisto, uu iska niyad jabo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, buu leeyahay, nolosha sidaa fursadaha laguma hele. Fursadu waxay u baahan yihiin halgan, waxay u baahan yihiin diyaargarow, waxay u baahan yihiin qofku wax badan inuu huro, waxay u baahan yihiin samir iyo dulqaad ee inaydaan hore u daalin. Haddaba bal qodobkaas si aynu u yara bayaamino, waxaynu sheegi doonaa oo aynu tixi doonaa qodobo laga yaabo inay fursadaha nolosha inoo fududeeyaan. Qodobka koowaad ay tahay qofka dhalinyartii inuu ogaada waxa weeyaan waxa fursadda la yidhaahdaa ama jaanisku waa risq Ilaahay bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala wixii agtiisa yaalana daacad iyo toosnaan iyo Alla ka cabsi baa lagu gaadhaa. Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, waata aayadda Qur-aankiina leh. Waxaynu u baahannahay si aynu fursado nololeed oo inoo qalma oo nolosheenna wixii aynu ku hamiyeynay ee aynu xaqa u lahayn ah inaynu mar walba Ilaahay subxaana watacaala barino, isaga aynu weydiisano. Camalada laga yaabo Alla ka cabsigaa ka dhalanaya ee inoo fududeyn kara, fursadaha ina siin kara, waxaa kamid ah kow, xidhiidhada wanaagsan, oo qofku markasta oo uu bulshadiisa xidhiidh wanaagsan la leeyahay oo uu la xidhiidhayo oo uu kooga baahan wax u qabanayo oo uu arrimaha bulshada iyo wixii bulshadiisa u dana ka shaqaynayo, xidhiidhada noocaas oo kale waxay u fududaynayaan qofku inuu fursado badan heli karo. Waxyaabaha kale aynu iskula dardaarmanay fursadaha lagu heli karo waxaa kamid ah iyadana waxa sadaqada la yidhaahdo, oo mid ka mid a dadkii wanwanaagsanaaba isagoo ubadkiisa la talinaya wuxuu leeyahay: marka ay xaaladaha idinku adkaadaan ee noloshu ay idin jarjarto, waxa yaree aad haysataan sadaqadaysta. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo ballan qaaday qofku wixii uu bixiyo in loo labinlaabayo. Waxaa laga yaabaa 10,000 ama halka doolareed haysata haddaad sadaqadaysatay in Ilaahay subxaana watacaala wax ka badanba ku siiyo. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxa weeyaane Alla kacabsigaa soo dhexgelaya u samafalka waalidka, oo mar walba inaynu waalidkeena ka ag dhowaano, mar walba waalidkaga inaynu raalli gelinno, mar walba dantooda inaynu ka shaqeyno, mar walba inaynu iyaga duco wanaajisano. Taasina waxay inoo keenaysaa inaynu Alla ka cabsiga iyo amarka Ilaahay aynu fulinayno fursado badan ku heli doono. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna in qaraabada la xidhiidhiyo, oo dee xadiis baaba sheegaya qofkii doonaya in risiqiisa loo ballaariyo, ajashiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka qodobka koowaad ee aynu qaadanayna waxa weeyaan, waxa fursadda la yidhahdaa waa risiq Ilaahay bixiyo. Risiqa Ilaahayna waxaa lagu helayaa raaligelinta Ilaahay. Qodobka labaad aynu isaga u baahanay waxa weeyaan, oo doctoorku ina leeyahay, sida ay fursaduhu way jiraan mana jiraan, mar keliya bay fursaduhu jiraan mana jiraan. Maxaa looga jeedaa? Fursaduhu waxay u jiraan oo heli kara dadyowga u diyaarsan ee iyagu isku diyaariyey, waxaana waayi kara dadyowga aan u diyaarsanayn. Degtana doctoorku qaacido weyn buu inoo sheegaya. Wuxuu ina leeyahay qofku mar kasta oo uu si fiican u diyaarsan yahay oo uu dhexda u soo xidho, waa mar kastoo ay bataan fursadaha uu helayay iyo baahida ay bulshada u qabto. Markastoo qofku aanu isdiyaarin oo aanu isagu dhexda xidhan oo aanu isagu waxba baran oo aanu isagu dadaal isgelinna, waa mar kastoo ay bulshadu ka maarmayso, fursadaha uu helaya ay yaraanayaan. Qodobka saddexaad ee doctoorku inagula dardaarmaya waxa weeyaan, haddii layna kala dooransiiyey inaynu lacag ku shaqayno iyo inaynu bilaash ku shaqayno, mar walba shaqada aynu doorbidno, waayo lacagtu way iska imanaysaa. Waxaana laga yaabaa muddada aad ku dhex jirtay aad bilaashka ku shaqaynaysa inaad dadyo fara badan barato, inaad barato shaqadan say u shaqaynayso, inaad barato meelaha shaqada noocani ay ka shaqaysa ee dhaqaalaha lagaga samayn karo. Qodobka afraad ee doctoorka oo inagula dardaarmaya waxa weeyaan, mar walba inaad noqoto qof ka duwan dadyowga aad isku filka tihiin. Oo tusaalahaan oo kale, haddii aynu macallimiin nahay, 10 macallin oo meel ka wada shaqaynayo, waa inaad isku daydaa 10-ka macallin waxaad kaga duwanaan karto, oo ama luuqad baad ku fiican tahay, ama kombiyuutarkaad si fiican u adeegsan kartaa, ama xidhiidh wanaagsan baa adig iyo ardayda idinla dhexeeya, ama xalinta khilaafaadkaad ku fiican tahay. Siday doontaba ha noqotee, waa inaad noqoto qof bulshada uu ku nool yahay wax kaga duwan, deetana waxa aad kaga duwan tahay mar dhow bulshadu ay u baahan karto. Qodobka shanaad ee doctoorka oo inagula talinaya waxa weeyaan, haddii aynu weyno shaqo inoo qalanta oo wixii aynu xaqa u lahayn aynu weyno, inaynaan guryaha isku dhex fadhiyin ee aynu dadaalno, aynu soconno. Qodobka lixaad aynu u baahanay waxa weeyaan, qofka dhalinyarta inuu barto qaabka wanaagsan ee naftiisa uu u qeexayo, oo ama ha noqoto inuu CV wanaagsan iska qoro, ama ha noqoto inuu u diyaar garoobo waraysiyada shaqooyinka, ama ha noqotoba inuu isagu muddada uu tababarka ku jira wax wanaagsan uu soo bandhigo. Marka qofku inuu isku dayo noloshiisa iyo naftiisa inuu isagu caddayn karo, waayo adigu haddii aanad hadal, adigu haddii aanad bulshada isku sheegin oo aanad qiimahaaga u soo bandhigin, ninna kuma sheegi doono. Qodobka ugu dambeeya aynu isku dardaarmanaa waxa weeyaan, uu doctoorku inagu dhiirigelinayaa, waxa uu leeyahay sida dabiiciga ee caadiga ah waa wax la isla yaqaano qofku ugu yaraan 5ta sane u horreeya inaanu shaqo wanaagsan helin oo uu intaa iska daalaa dhaco. Marka inaynaan hore isku dhiibin, inaynaan hore u niyad jabin, balse aynu isku dayno mar walba inaynu dadaallo, guusha waynu gaari doonaa Ilaahay idankii.